Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee gobolka Sool. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood, iyadana inay aqbaleen aad baan usoo dhaweyneynaa.
Waxaa maskaxdayda ka degi weyday qofkan hadlaya ee mas-uulka sheeganaya iyo waxaanuu ka hadlaya iyo waxa meesha yaalla. Laascaanood wixii ay ka cabanayeenay ahayd in magaalada laga duqaynayay isla magaalada.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo fadeexad weyn kala kulmay weerar uu ku qaaday reer Laascaanood. Damul Jadiid oo muujisay taageerada ay u hayso xukunka Muuse Biixi. Beesha Dhulbahante oo ka xumaatay hadaladii Xamse iyo wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa fadeexad weyn kala kulmay weerar uu ku qaaday reer Laascaanood, isagoo markii ugu horreysay ka hadlay arrinta Laascaano ayuu haddana hadal aysan jeclaysan Damul Jadiid uu ka yidhi xaaladda Laascaano. Aynu ka horeyne, haddaan ku bilaawno hadalka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay markii ugu horreysay si toosa dagaalka magaalada Laascaano ka soconaya maalinkii 13aad oo xiriira, ayaa waxa uu labada dhinac ee isku haya ugu baaqay in deg deg ay u joojiyaan dagaalkaasi. Xamse ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in maanta dhiigga shacab Soomaaliyeed ku qubanayo magaalada Laascaano, isaga oo ku baaqay in si shuruud la'aana lagu joojiyo colaadda, iyada oo dhinacyadu ay dhaqan gelinayaan xabad joojin deg deg ah. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa xabad joojinta Somaliland ku dhawaaqday iyo garaadada oo aqbalay. Waxaan leenahay si ay xabad joojinta caga fiican ugu joogsato, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa laga maarmaan ah in ciidamada laga fogeeyo meesha ay joogaan oo dad ka caraysanna laga fogeeyo, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Musiibada Laascaano ka dhacday maxaa ku micnaynaa? Suurtagal ma aha in 35 sano kadib 1988-dii wixii ka dhacay gobollada waqooyi ay dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed ay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii ee sameynaya oo duqeynaya, dilaya oo qixinaya dadkii maatada ahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku celceliyey in waajib ay tahay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana labada dhinac ay wadahadal u bedelaan xabadda ay isku ridayaan. Carabtu maamahda ay leeyihiin ayaa jirta oo la yidhaahdo xalay iyo caawa isku eka. Waa nasiib darro haddaan Soomaali nahay. Goorma ayaan ka gudbaynaa in xoog aan isku qancin karin meel kastaba aan joogne? Waxaa isku qancin karnaa waa in aan ishor fadhiisanno innaga oo walaalo ah, taas keliya isku qancin karnaa, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa ugu dambeyntii waxa uu bogaadiyey dadaalada kala duwan ee la isugu soo dhoweynayo dhinacyada isku haya magaalada Laascaano, isaga oo tilmaamay in ka xukuumad ahaan ay doorkooda ka qaadan doonaan xal u helista hadalka iyo dhibaatada ka taagan magaalada Laascaano. Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi markii uu yidhi waxaa jawaab kulul ka soo baxday isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyaga oo sheegay in hadalka Xamse ay si weyn uga xun yihiin, balse ay soo dhoweynayaan hadalka ah in ciidanka laga qaado magaalada. Waxayse sheegeen in uusan ilaa iyo hadda xaqiijin, islamarkaana uusan toos uga hadlin xasuuqa loo geystay shacabka Laascaano, isagoo ka dhigay dagaalka mid labada dhinac u dhexeeya, balse uu qariyey sida ay sheegeen isimada duulaanka lagu soo qaaday beesha Dhulbahante. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku mahadsan yahay sida uu isagu u doonayo in xabadda la joojiyo, balse muhiim ay ahayd in uu ka hadlo una tilmaamo cidda duulaanka soo qaaday iyo cidda la xasuuqayo, si beesha caalamka loo tusiyo gardarrada maamulka Somaliland. Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkiisa waxaa si weyn loogu fasirtay in uu taageersan yahay maamulka Muuse Biixi oo ay xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ku dhiiran karin inay toos u dhadhaaceyso Muuse Biixi nidaamkiisa in ay dadka xasuuqa ka daayaan. Xamse kama uusan hadlin madaafiicda ku hobanaysa Laascaano iyo duqeynta shacabka loo geysanayo. Taas beddelkeeda, Xamse Cabdi Barre ayaa keliya ku soo koobay hadalkiisa xabadda joojiya, wada hadla, waxayna sheegeen odayaasha dhaqanka inaysan jirin cid ay la hadlaan iyo sidoo kale Cid ay wadahadal la fadhiisaan maadaama iyaga lagu soo duulay. Waxayna sheegeen in Xamse uu isku qaldayo cidda wax soo weerartay iyo cidda isdifaacaysa, iyagoo sheegay in hadalkiisa uu kala caddeeyo, welina ay isku laban yihiin hadalka Xamse Cabdi Barre oo hadda baraha bulshada si weyn loogu falanqeynayo. Dhinaca kale, Damul Jadiid ayaa muujisay taageerada ay u hayso xukunka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo aysan marnaba soo hadal qaadin dhibaatooyinka ay u geysteen shacabka magaalada Laascaano. Kooxda maamulka ee Damul Jadiid ayaa si weyn loogu eedeeyey inay ku qanacsan tahay waxa ka soconaya magaalada Laascaano ee gobolka Sool, isla mar ahaantaasna ay u muuqato in Sool iyo guud ahaanba Laascaano ay ku taageersan tahay waxa Muuse Biixi uu wado, iyagoo hadal ku soo koobay arrintooda, balse hal mar xitaa hadalkooda aan ku darin dhaleecayn ay u jeedinayaan xukuumadda Hargeysa oo iyadu duulaan ku soo qaaday dad degan, nabad haysta, islamarkaana ka tashanaya aayahooda, taas oo ahayd filashada shacabka in dowladdu ay toos u dhaleecayso Muuse Biixi nidaamkiisa, balse ay u muuqato in ay tahay dowlad ku dhex jirta ka hadalka laba xisbi ama laba urur oo dagaalamaya. Waxayna midani muujinaysaa in dowladdu ay aada u taageerayso xukunka Muuse Biixi iyo in Laascaano ay weli kasii mid ahaato maamulka Somaliland. Dadkan midnimadoonka ah ee wata calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli la dowlad iyo sidoo kale madax garab istaagta oo rabitaankooda ku taageerta. Haddii dowladda federaalka ah ay ku dhawaaqi lahayd taageerada reer Laascaano oo rasmi ah, waxay dadkan heli lahaayeen aqoonsi dowladda dhexe iyo in beesha caalamka ay toos u arkaan gardarada Muuse Biixi iyo duulaanka uu kusoo qaaday dadka deegaanka. Arrintaasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Damul Jadiidba ay Muuse Biixi ku taageersan yihiin in maamulkiisa uu gacanta kusii hayo gobolka ee Sool, gaar ahaan Laascaano oo dagaal xun uu ka socdo. Beesha Dhulbahante ayaa si weyn uga xumaatay hadalkii ka soo baxay Xamse Cabdi Barre, iyagoo sheegay inaysan ahayn mid ay ka filayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo beesha Daarood ku matala dowladda federaalka. Waxayna sheegeen in aysan ahayn tallaabo ku habboon hadal dhan oo ra-iisul wasaare ka soo baxay oo keliya uu ku soo koobay hal wada hadlo. Waxayna dalbadeen in marka hore la fuliyo dhaqangelinta xabajoojintii horey ee loogu dhawaaqay. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa. Waxay u muuqataa in Xamse Cabdi Barre iyo nidaamkiisa ay wajahayaan markan cadaadiskii ugu xoogganaa abid, iyo sidoo kale in ay taageersan yihiin waxa ka soconaya gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano ayaa muujinaysaa in weli dagaalka halkiisa ka socda, islamarkaana Muuse Biixi dhinacna madaafiicu kaga garaacayo magaaladaasi, dhinaca kalena uu dalbanaya in xabadda la joojiyo. Balse tani waa khiyaano kale oo Muuse Biixi uu ku doonayo in hubka dhigista uu ku sameeyo odayaasha dhaqanka, kadibna uu toos u weeraro Laascaano, afgam militarina uu kula wareego. Dadka deegaanka ayaase weli ku qancin hadalka Muuse Biixi oo iyagu feejignaan weyn ku jira, kana hortegaya wax walba oo gumaad ah iyo sidoo kale beegsi iyaga lagu sameyn karo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano, hadalka xukuumadda iyo go'aanka odayaasha dhaqanka SSC. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.